Kelmadood baan ku darayaayo si dadka Soomaaliyeed iyaguna ay u fahmaan ujeeddada kulankan iyo muhiimadda aynu halkan isugu nimi. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirada iyo madaxda kale ee dowladda, agaasimayaasha guud ugu horeeyaan, iyo madaxda ka socota saaxiibadeen sida World Banka iyo UN-ka iyo hay'adaha kale ee fadhiya madashan. Aad iyo aad bay runtii aan ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno madashan si aynu uga wada hadalno mowduuc runtii aad iyo aad u muhiima oo lafdhabar oo ah dowlad dhiska ama qaran dhiska. Waxaa ogtihiin in dowladda Soomaaliya ay runtii ka soo kabanayso waqti dheer oo ay la tacaalaysay dhibaatooyin ka dhashay burburkii ku yimid dowladnimadeenna iyo xasaradihii iyo colaadihiina soo maray, oo keenay dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin in hay'adihii dowliga ah ay naga dumaan, institutionska ay naga dumaan, in amni darradu ay baahdo, in heerka saboolnimadu ee dadka Soomaaliyeed uu aada iyo aada isaguna u baaho, in kaabayaashii dhaqaaluhu iyaguna meesha ka baxaan, in bulshada Soomaaliyeed iyada laftigeedu ay kala irdhowday oo kala qoqobantay. Arrimahaasoo dhan oo laysu geeyey ayaa runtii waxay abuureen in aynu noqonno dad runtii u nugul culaysyada kale ee dabadda inagaga imanaya, ay ka mid yihiin culaysyada ka dhalanaya isbeddelka cimilada oo dhibaato weyn ku haya lafdhabarteennii dhaqaale iyo nolosheenna guud ahaanba, fabriga bulshadeenna runtii dhaawac weyn u geystay. Waxaad og tahay dadkeennu inay lafdhabarta ku tiirsan yihiin xoolaha iyo beeraha. Waa laba sector oo aad iyo aada ugu nugul isbeddelka cimilada. Sanad kastoo abaaray dhacdo, intaasoo milyan oo neef oo xoolaha ayaa meesha ka baxa. Waxaa meesha ka baxa aasaaskii wax soo saarka beeraha. Waxaa barakacay intaasoo qof oo Soomaaliyeed. Ood ogtihiin dadka runtii barakacayaasha ahi saamiga ay ka yihiin dadweynaha Soomaaliyeed. Culaysyadaas baa runtii aynu la tacaalaynay. Si culaysyadaa loola tacaalo, waxaynu runtii isku daynay dowlad ahaan inaynu dhisno hay'ado dowladeed oo ka jawaabi kara baahiyahaas. Institutionskaas la dhisayay 10kii sane u dambeeyey weli waxay u baahan yihiin inay koraan. Waxaa markaa muhiima si baahiyahaas looga jawaabo in dhowr arrimood la helo, oo arrimaha runtii maanta aynu rabno inaynu lafagurno, oo reportka ay soo saareen World Banku iyagoo dowladda kaashanayaana uu runtii taxliilinayo arrimahaas qarandhiska iyo arrimaha lafdhabarka u ah, oo ay kow ka tahay in kor loo qaado awoodda dowladda ee wax soo saarka dhanka dakhliga iyo cashuuraha, si loo ballaadhiyo adeegyada dowladda ay fidiso, taasoo iyaduna keeni karta inay kor u kacdo, maxaan ku idhahdaa, legitimacyga iyo sharciyadda dowladdu ay leedahay ee dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan. Waxaa ogtihiin in dagaalka lagula jiro Shabaab oo deegaano fara badan runtii lagu xoreeyey labadii sano u dambeeyey, deegaano laga yaabo 5 iyo 16kii sano ugu dambeeyey inaanay arag dowlad, iyo 10 sano oo ka horreeyey oo dowladdu burbursanayd, ugu yaraan ku dhawaad 30 sano aan aragba dowlad, oo qofkii xilligaa kacay uu 30 jir yahay. Xidhiidhka dowladda iyo qofka muwaadinka ah ka dhexeeya sida uu u daciifka yahay way iska caddahay, ma u baahna in runtii lagu nuuxnuuxsado oo la sharxo. Marka waajib dheeraada dowladda runtii ay ku soo kordhinayaan mar kasta oo uu fido spaceka dowladdu, because waxaa u baahan nahay dadkaas si loyaltygooda iyo ogolaanshahooda iyo dowlad jacaylkooda kor loogu qaado, inay dowladda faa'iidadeeda arkaan. Dowladda meesha timi keliya maaha, inay waxbarasho helaan, Asaasiya, inay adeegyo caafimaad oo asaasiya helaan, inay cadaalad helaan, inay amni helaan, inay arrimaha kale asaasiga ah ee loo baahan yahay ay helaan, sida basic kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaas waxay u baahan tahay in la helo dakhli gudaha ka yimaada oo la isku hadlayn karo oo adeegyada asaasiga ah bixin kara. Marka dooda runtii reportkani uu meesha keenaya waxa weeye: dowlad nooceeya baan u baahanna? Ma dowlad ama dowlad nooceeya baa suuragala u baahannahay? Maaha waxa aad u baahan tahay ee aada heli karto iyo waxa suuragalkii sometimes waa kala duwan yihiin. Maxaa suuragala oo aynu maanta samayn karnaa ama waktiga dhow inoo suuragala? Natureka dowladdeennu qaabkuu noqonaya? Ma dowlad kooban oo adeegya aadka asaasiga u ah keliya baynu kari karnaa inaynu fidino muddooyinka dhow, markaad eegto sida aynu u soconno iyo xawaaraha aynu ku soconno markay timaado dhanka dakhli ururinta iyo dhaqaalaha guud ahaan kobiciisa? Mise dowlad baahsan oo adeegyadii oo dhan bixisa oo nolosha dadka oo dhan saameyn ku leh ayaynu higsanaynaa ama suuro gelin karnaa? Waxaa xaqiiqo ah in inkasta oo aynu dadaal badan gelinay inaynu dakhliga kor u qaadno muddadii u dambeysay, oo tusaale haddaan usoo qaato labadii sane u dambeysay keliya ka badan 50% dakhligeena gudaha kordhay, haddana weli waxaynu nahay dalalka ugu hooseeya markay timaado cashuurta ay qaadaan ama dakhliga ay ururiyaan, heer inta saamiga uu ka yahay marka la barbar dhigo dhaqaalaha guud ee dalka, GDP-ga. Waxaan se 3% ka badnayn baynu ururinaa, halka dalalka Afrikada inta badan ama Sub-Saxaraha ay aanay wax 15% ku dhadhow ururiyaan. Marka sidaynu dakhligaa kor ugu qaadi karnaa marka la barbar dhigo dhaqaalaha guud ee dalka, u gaari karnaa waktiga dhow wax aan ka yarayn 10%, but at least 15ku haynoo joogaan? Sidaynu horta bal 10 ku gaadhnaa si aynu adeegyada aasaasiga ah ee loo baahan yahay u fidino? Su-aashaasi waa su-aal dowladda keliya u taalla maaha, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa. Dowladdu dabcan hormuud iyo hoggaan bay ku tahay. Arrimo badan baa markaa muhiim ah si arrimahaas loo gaaro. Waxaa asala kow inaynu hanaankeenna dib u habeynta hay'adaha dhaqaalaha sii dardargelino, casriyeyno dhammaan sharciyadeenna iyo, maxaan ku idhahdaa, xeer nidaamayaasha lagu maamulo arrimaha cashuuraha iyo dakhliga oo wax badan laga qabtay, inaynu hirgelino, aynu fududayno, dadka u fududayno inay cashuurta bixin karaan iyadoo la sameynayo, laga faa'iidaysanayo teknolojiyadda. Oo hadda tusaale ahaan meelaha aanu automate garaynay, ilaha dakhli aanu automate garaynay, runtii waxa ay muujiyeen inay isbeddel laxaadla ku keeneen dhanka dakhli ururinta. Waxaa suuragal ah in aad aragto hal il oo in ka badan 500 ka badan korodhay markii wax kale aan lagu samayn, laakiin la automate gareeyo keliya. Meelaha qaar ku dhowaad 86% ay kordheen simply markii la simplify gareeyey hanaanka dakhli ururinta. Waa ogtihiinoo dal amnigeenu aanu 100% isku halayn lahayn bay dadku ku shaqaynayaan. Marka in la fududeeyo hanaanka cashuur ururintu wax weyn bay ka taraysaa in dadku cashuurta bixiyaan. Su-aasha markaa lafdhabarti waxa weeye: enforcementkeenii sidaynu kor ugu qaadi karnaa? Sideebay dadku si voluntary compliance ay u muujin karaan? Markaad sakada bixinaysaan, dowladda idin daba socoto idin qasabtaa ma jirto. Qof kasta si voluntary sakada isaga bixiya. Hal siday u gaari karaan dadka Soomaaliyeed inay cashuurta saa u bixiyaan, u arkana qofku waajib qaran oo saaran inay tahay inuu cashuurta bixiyo, haddii uu bixin waayana uu u fahmi karaa coska ay ku taagan tahay inuu cashuurta bixin waaya?
Inuu adeegyadii heli waayo, inay dowladnimadu daciifto. Waxay u baahan tahay runtii in sharciyadda dowladda kor loo qaado, oo ah qadiyadda ugu weyne maanta ina hor taalla, in bridgekaas dadka iyo isku xidhaya dowladda la dhiso, la xoojiyo, wacyigelintooda kor loo qaado. Marka waan ku dheeraaday. Arrimahaasaan runtii inoo yaallo oon ka doodaynaa, oo arrimo runtii lafdhabar oo ah dowladnimada ah. Aad iyo aad baan runtii dhammaantiin idinka mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa runtii Bangiga Adduunka oo inoo soo bandhigay warbixintan aada iyo aadka u runtii xeesha dheer ee quruxda badan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.